Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar labaad, waa anigoo Cabdixasan Aadan ee waa cashiradii ah hore idinkaga ballan qaaday oo Falastiinian Lebanon ah. Sidee bay Yuhuudda kusoo degtay waddanka Falastiin oo ula baxday Israa'iil? Yahuudda cashiro badan baan ka bixin doonaa, xooggaan saari doonaa. Waa silsilada taariikhda. Sidee bay Carabtoo dhan, dowlad 7 milyan ah, dowlado tiro badan waa kusoo qaadan doonaa, sidee bay iga guulaysato waan arki doonaa. Marka waxaan leeyahay cashirkan wuxuu silsilad u yahay cashiradii hore aan idinkaga ballan qaaday. Marka Palestinian and Israel waa Falastiin iyo Israel waay. Markaas wuxuu leeyahay calankaas oo dhinacaha gaduudka oo dhexda ka saaran waa Lubnaan, Lebanon aan kasoo gaabiyey, and Israel liaisons waa calanka Israel waay, liaisons one waay. The Six Day War waa dagaalkii 6da maalin of 1967kii, 1967dii ayuu dhacay ilaa iyo 1966dii waa arki doontiin. History war waa dagaal taariikh ah oo aad iyo aad cajiib u ah. The Arab state, dowladihii Carabta, had not signed. Signed maxaa waaye? Waxay deedeen waaye, waxay diideen. Signed waxay diideen peace, nabadii, treaty lagu saxiixayay inay saxiixaan ayay diideen. At the end uu yidhaahday of 1948kii ilaa iyo 49kii, 1948 ilaa 49kii Yahuudda xoog lagu soo dejiyey dhulkooda. Yacni waxaa u sharciyen rabay dowladda la yidhaahdo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiis soo beesta oo Qaramada Midoobay oo gadaal ka soo maray. War dagaalkaas ka refer uu yidhahday, refer, the refer maxaa waaye? Sidee dareenta, sida ay dareemeen waay. Maxay dareemeen? The refer maxay dareemeen waay? Refer waxay dareemeen yidhahday in 1967kii, 1967dii, they joined together. Join together maxaa waaye? Mar labaad ayay isa soo baxaysteen dowladihii Carabta. Marka dagaalka Jamaal Cabdinaasir oo dagaalka ku jiray Iraaqoo isbedesho, Xisbulbacas uu la soo baxay, iyo Suuriya oo idan isbedesho, Xisbulbacas uu la soo baxay, labadoodan waxaa ka go'need in Yahuuddaba laga tirtiro dhulkan ayaa ka go'need. Waa sax. Markaasuu leeyahay join together inay sida ay u tirtiraan mar labaad isoo baxaysaan gada. Markaasuu leeyahay gadar markuu yidhaahday again mar labaad to destroy, si ay u burburiyaan, Israel. The build up to war, bilowgii socodsiintii dagaalka waa. Marka in Iraq new government, Iraq waxaa ka bilowday dowlad cusub oo Xisbulbacas leh, come to power, oo awood leh, led uu yidhaahday. Led maxaa waaye? Bedeshay by the Bacath, Xisbulbacath party ayaa lagu bedelay in 1963, 1963dii ayaa Xisbulbacas uu qabsay. Asagana waa diiday inay Israel dhulkaas ay haysato, dagaal kala hortagaa uu yidhi. Ka gudub. They analyze by analyze maxaa? Analyze waxay ku dhawaaqeen uu leeyahay, waxay ku dhawaaqeen uu leeyahay, analyze waxay ku dhawaaqeen that ida uu yidhahday goal, hadafkooda wuxuu ahay, was to wipe uu yidhahday, was to wipe, hadafkooda wuxuu ahay inay Israel laga tiro, wipe Israel in laga tirto, of the globe. Global maxaa waaye? Globe maxaa waaye? Adduunyada inteeda kale in laga tirtira ayaa lagu heshiiyey. Kadib in Israel that Bacath, Israel ayaa Xisbulbacath iidana qabsaday, wadankaasaa qabsaday 66kii, 1966kii isbedel. Asagana waxaa ka go'need dowladda ayaa waxaa laga haystay Xisbulbacath, yani markuu qabsaday waxaa laga haystay Suuriya goolo oo buuro Goolis la dhahaa laga haystay. Marka isla markii Xisbulbacadkan uu bilowday, duqanu ku bilaabay buurtii. Bar also haduu party also lagu yidhahday come to power, awoodu lahaasan, in 1966kii, 1966kii. They supported, waxaa taar yidhahday, Alfatax, Alfataxay taageereen, and also yidhahday bomb, waxay bamba gareeyeen uu yidhaahday ee Jewish, ciidamadii Yahuudda oo baabuur jeep ee meel u taal isgoos ah ee marinka Qudus ayay ahayd. Markaasay way bambgareeyeen, way duqeeyeen. Markaasay bambgareeyena tii dherada ka dhacday. Markaas sitten uu yidhaahday, yacni Jewish waa bamba Jewish settlement, yacni settlement. Settlement waxaa la meelaha Yuhuudda ay degto, for the Golan uu yidhahday. Golan maxaa waaye? Heights, Golan Heights ayay idana duqeynta ku bilowday idana Israel, Syria idana sidoo kale.
Meelo badan ayay taageertay, wayna wadee. In Egypt ku soo hartay dowladda loo yaqaano dalka Masar, Jamaal Cabdinaasir ayaa hogaaminayay. Made several, uu yidhaahday, attempts. Ereygan attempts maxaa waaye? Si uu waay isku dayay badan, wax badan ayuu isku dayay, isku day badan ayuu suubiyaa lagu yidhahday. Several of improved aa lagu yidhahday, inuu horumariyo, maadaama asaga uu ahay shuuci uu Ruushka lasoo dhaqmay. Condition, xaaladaha, in Egypt alawidkaasoo he is social, xagga bulshada ah, political, then yani inuu wax ka bedelo. Marka Jamaal Cabdinaasir waa la keri waayey. Marka dambe wuxuu la xirtay Suuri iyo dhulkan uu la xirtay.
Marka Jamaal Cabdinaasir haddii la keri waayo oo barnaamijkii uu wado, Jamaal Cabdinaasir hadduu dalkii Masar la wareegay, waa dowladda Yuhuudda ninkay ka cabsanaysa keli waayo. Ciidamo guutay, ciidamo ayuu qaadaa, wuxuu geynaa jiidda hore oo furumaha ah. Marka Jamaal Cabdinaasir meesha inay ka tuuraan damceen, way ku guul dareysteen, waa la keri waayey. Jamaal Cabdinaasir dhinac walbaa laga maray, mid ay ka amar qaatay oo gacan kurimis inay keensadaan, maadaama ay maranbiyoodka Ingiriiska, Faransiiska oo kanaalka Suez ay xukumayeen uu ka raacdeeyey. Marka kanaalka Suez cariiriyu gala. Marka ayagana suurtagali waas. Marka Jamaal Cabdinaasir tabar ay u waayeen, caalam islaami, Carabta iyo caalam islaami oo dhan ayaa mudaaharaad meesha ah ka dhacay. Marka dhiirigelina u noqotay Anwar Saadaat. Kadibna way laqmiyeen oo waxaa laqmiyey dad calool shaqaystayaal oo reer Masar ah aa laqmiyey. Ninka libaaxa eh walaalkiisaaba gacantiisa lagu soo adeegsanaa oo dilaa. Marka Ilaahay naga hayo. Marka cashirada waa cashiro silsilad, waa sax. Kadib maxaa dhacay? Marka waxaa dhacay 67-dii ahayd. Bal fiiri ah, yacni barnaamijku ay gaalada damacsaneed, Yuhuudda iyo Maraykanka waxay damacsanaayeen ahayd barnaamijkaas. Marka ku dadaala share gareenta, subscribe-ka, like-ka, commentiga. 10 second, 20 second, 5 secondna noo saara hadduu Ilahay raal ka noqdo. Cashiradan si fiican usoo dhuujiya. Waa xawaa silsiladan ka dhiganaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saas iyo nabadgelyo.